Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen iyo kulamadii dhacay iyo kuwa caawa dhici doona ayaanu ka hadli doonaa. Haddaba haddaad nagu sutaa, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilowno kulamada xalay dhacay Premier League, waxaa ka mid ah kulankii u dhexeeyey kooxda Everton iyo kooxda Brighton ayaa kusoo dhammaaday 2 gool iyo 0 ay ku badisay kooxda Everton. Sidoo kale kulankii u dhexeeyey kooxda Nottingham Forest iyo kooxda Crystal Palace ayaa kusoo dhammaaday barbaro 1-1 ayuu kusoo dhammaaday. Sidoo kale kulankii u dhexeeyey kooxda Manchester United iyo kooxda Fulham ayaa kusoo dhammaaday barbaro 1-1 ayuu kusoo dhammaaday. Haddaba kooxda Manchester United afartii kulan oo u dambeysay wax guula maysan gaarin, saddex barbaro ayay galeen, halna waa laga badiyey. Haddaba macalinkani 29-kii kulan ee uu leyliyey Premier League toddoba jeer ayuu guulaystay, toddobana barbaro ayuu galay, 15-na waa laga badiyey. Halka asaga macalinkii ka horreeyay ee Erik ten Hag 12 jeer ayuu guulaystay, toddoba jeerna barbaro ayuu galay, 10-na waa laga badiyey. Haddaba macalinkan ayaa 29-kiisa kulan waxa uu ka helay 28 dhibcood ayuu ka helay. Kooxda Manchester United ayaa haatan joogta kaalinta 16aad ayay joogaan Premier League kala sarreyntiisa. Sidoo kale haddii aanu fiirino La Liga kulamadii ka dhacayna, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa ciyaaraysay kulankoodii, 3 gool iyo 0 ayayna ku badiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaana labada gool u dhaliyey, halka goolka kalena uu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius ayaa u dhaliyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa labadiisii kulan ee La Liga u horeysay waxa uu shabaqa gaarsiiyey saddex gool ayuu gaarsiiyey. Kooxda Real Madrid ayaa labadooda kulan ee u horeeyey ku baxay clean sheet ayay ku baxeen. Sidoo kale haddii aanu fiirino Serie A-ga kulamadii ka dhacayna, waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa 2 gool iyo 0 ku badisay kulankii ay la ciyaaraysay kooxda Parma. Sidoo kale kooxda Atalanta ayaa kulankii ciyaaraysay barbaro gashay 1-1 ah. Sidoo kale kooxda Lazio ayaa laga badiyey, 2 gool iyo 0 ayaa looga badiyey, kooxda Como ayaana kaga badisay. Haddaba kulamadaas ayaa Serie A-gana ka dhacay. Sidoo kale haddii aanu fiirino kulamada caawa dhici doona Premier League-na, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle iyo kooxda Liverpool ayaa kulanka ay ciyaarayaan waxa uu soo geli doonaa 10-ka habeenimo ayuu soo geli doonaa. Haddaba xogaa laga diiwaangelinayo kulankan waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa 17-kii kulan ee u dambeeyey ay la ciyaareen kooxda Newcastle wax guuldarra kama ay soo gaarin, 15 jeer ayay ka guulaysteen, labana barbaro ayay galeen, wax guuldarraana kama soo gaarin. Haddaba labadan kooxood iska hor imaatankooda waxaa guul badan kooxda Liverpool ayaa guul badan, 92 jeer ayay guulaysteen, halka ay barbaro galeen 45 jeer. 49 jeerna waxaa guulaysatay kooxda Newcastle ayaa guulaysatay. Haddaba kulankan waxaa ka maqnaan doona kooxda Liverpool ciyaaryahanka lagu magacaabo Frimpong iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Bradley ayaa ka maqnaan doona, halka kooxda Newcastlena uu ka maqnaan doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Willock ayaa ka maqnaan doona. Sidoo kale Talyaanigana waxaa ciyaari doonta kooxda Inter Milan ayaa ciyaari doonta, saacadu markay tahay 3:45 habeenimo ayay ciyaari doonaan. Haddaba kulamadaasi waxa ahayeen kulamadii horyaalada waaweyn ka dhacayo, kuwa caawa dhici doona ayay ahaayeen. Sidoo kale haddii warkeena suuqa aanu ku darrana, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay weli doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda West Ham United ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Rome ee lagu magacaabo Lorenzo Pellegrini ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Rome ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Tsimikas ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Liverpool, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramayaa inay dalab ka gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Paz ayay dalab ka gudbiyeen, balse waa laga soo diiyey dalabkaas, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Safina ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al Ittixaad ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Onana ayaa lagu soo waramaya inuu doonayo inuu isaga tago kooxda Manchester United, maadaama wax boos uusan ka haysan kooxdaani oo kulamadii u dambeeyey aan la safin, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah Kooxda AC Milan iyo kooxda Atalanta iyo kooxda Inter Milan iyo kooxda Napoli iyo kooxda Roma iyo kooxda Fulham ayaa dhammaantood doonaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa ayay doonayaan inay soo qaataan, balse kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramaya ciyaaryahankan inay u bandhigeen kooxda Newcastle. Ciyaaryahankan ayayna doonaya inay kooxdaas siiyaan oo ay ka soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono waxaa ka mid ah kooxda Bournemouth iyo kooxda Wolves ayaa lagu soo waramayaa inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Axel Disasi ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Chelsea, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Akanji ayaa lagu soo waramaya inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Manchester City, balse kooxaha Turkiga ayaa doonaya, ay ka mid tahay kooxda Galatasaray iyo kooxo kale ayaa doonaya, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayay doonaya inay u dhaqaaqaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bilal Alcons ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankana u ciyaara kooxda Leicester City ayay doonayaan inay soo qaataan, balse kooxda Crystal Palace ayaa kula dagaalamaysa ciyaaryahankan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono waxaa ka mid ah kooxda Besiktas ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan xilli ciyaareedka dambe inay iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior. 150 milyan ayay doonayaan inay ku iibiyaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Casadó ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Barcelona, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono waxaa ka mid ah kooxda West Ham ayaa lagu soo waramayaa inay doonayaan inay macalinkooda cayriyaan laba kulan haddii uu badan waayo, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa iyo kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Paqueta ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Boniface ayaa lagu soo waramayaa inuu tijaabada caafimaad u marayay kooxda AC Milan inuu ku dhacay. Ciyaaryahanka ayaa lagu soo waramaya inuu dib ugu soo laabtay kooxda Bayer Leverkusen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo waramaya inay heshiiska shakhsiga la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono waxaa ka mid ah kooxda Dortmund ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Chukwuemeka ayay kasoo qaateen kooxda Chelsea, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar ayaa lagu soo waramaya inuu dhaawac soo gaaray. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa inuu saxuulka u ciyaari doono, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay ku dhow yihiin inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka Belgiumka ee goolhayaha ee u ciyaara kooxda Royal Antwerp, sida lagu soo waramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.